Waa kana waan shalan dhooban yihiin, dad badan oo xirxirena kartoomada, gabdho badanaa soo dalbadeen, aan rabnaa inaan u xirno oo insha Allah berri subaxa loo qaadaya hadduu Alle idmo. Dadka rabana haddii lambarka inta lagu soo qoraya kasoo xiriiraan, wax kasta waa yaalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Deeqa Laki, maanta waa inay yarta ina Axmed ahayd oo keligeed fadhiso, garbaheyga laga kala maqan yahay, asxaabteeda ay kala maqan tahay. Maanta waxaan rabaa inaa meeshaan aan dad ay soo weydiiyeen Deeqa, kareenka wejiga marsatid. Ani wejiga hadda kahor rafaad badan wuu maray, laakiin alxamdulilah hadda waan fiicnaaday. Waxaan ku fiicnaaday dumaashiday gacanteeda, Shukraan aan ku fiicnaaday gacanteeda. Daawooyin badan ay soo saartay, in badan daawooyin aan la rafaadeyno oo dadka waxtar u leh, dadka wejiga ka dhintay, wejiga xididada oo inta kale iyo dadka oo rafaad badan oo wejiga kasoo maray, haaraha waxa dhan. Horta daawooyin badana loo keenay. Aniga hadda nila hadlaayo waa marsanaha, makeup iyo marsan. Horta daawadan soo marsaday oo ii marsanaay. Haddana waxaan rabaa daawadan inaan iga dabageeyo. Dadkan waa dadka oo saliidda wejiga ka lahayn waa marsan karo, ma fahantay? Kan dadka wejiga saliid la-aanta ah uu saacideynaya, wejiga kushkush ka dhig. Waa dadka anoo kale ah. Ani wejigayga saliid ma lahan, dry waay, dry waay wejigayga. Dry hadduu yahay kanaa marsade, wejigu ii soo celshay, maasha Allah. Gaduud iima yeelin, xidid iima yeelin, waa whitening uu isiinayaa, whitening saa-ida ah uu leeyahay, ma fahanteen? Saa-id ugu cadaaday dadki, xataa gabdho badan oo qaatay oo Shukraan kasoo qaatay xataa way amaaneen oo ani awal isoo weydiiyey. Kanna waa dadka saliidda oilka ah, ma fahanteen? Dadka oilka saliidda leh oo faceka saliidda badan leh waayo, wuu saacideynaa, whitening uu ku siinaa, quruxu kaa dhigaa, maasha Allah kaa dhigaa. Saaid whitening ahna waa heleysiin ayaga dhan. Bodyga xataa waa yaalaa, saaid u dhooban yahay. Waa kana bodyga asagana, xidid iyo adig waa isdeyseen, qaleel jir qaleel ee jir jaxorna waa isdeyseen, ma fahanteen? Saaid u fiican yahay bodyga, waa marsanay ilaa haddana shaqo badanaa ka socoto. Kareemadan waa sijilan yihiin, qof kasta meesha ugu imaado waa lagu guduud iyo xidido waxaas dhan horta ma isku arkaysiin. Been kuma sheegaya wallahi. Hadda asaa ii marsan, waa kaasaa, wuu ii marsan yahay, saaid igu marsan. Waan jeclaa, subaxda waan marsadaa, habeenkii waa marsadaa, waqtiga aan shaqada markaas kasoo baxaba asaga la isku taagaa, ma fahanteen? Ani dadka oilka oo wejigii qaleelka saaidka ahaa, oil lahayn, ma fahanteen? Marka baa alaabtana laga daba tago, soo fiiriya adinkane. Midkana waa bodyga, waana ii sheegay bodygana, maasha Allah, qurux beautiful kaa dhigaa, saaid u qurux badan. Jirkaaga dhan adaa begbegay sidaan ku dhaha, subag subagaa noqonaysaa, jaxor wixii kugu wixii haar madooba, wixii xididaa ma aa ka noqonaysiin, ma fahantay asxaabteeda? Kana waa kana isagana haara ah, waa wejiga dadka haarta uga jirto, guduudka waxa dhan haarta dadka wejiga kuleh waa guduudka, waana tusayaa. Sorry, kan waa wejiga haarta kuleh, dadka inta haarta ka gala, ma aragteen? Marka dilinta camal oo ilmaha dilma camal haar inta ka galo iyo daawada lagu seexanayo inta haarta dadka gelinayso, waxaas jidka adiga wejiga faceka wixii jug ku dhacdo dhan uu macnaha u yahay shaqo. Waxaa laga keenay Bakistan, Bakistan la keenay. Alaab fiican waaye, gabdho badan hadda way soo tijaabsheen, maasha Allah, war way ka keeneen. Haddana idinkane asxaabteeda soo tijaabiyo, qofkii haar uga jirto iyo daawada lagu seexanayo, daawadanne aa ku seexanina, ma fahanteen? Laakiin qofkii awal ee dhibaato soo gaarsiisay oo daawada ku seexaday, haddee alaabtana laga daba imaado. Marka alaabtan waa alaab ayadana haddana guduudka, ma aragtay, saareyso guduudka inta laga gududinaya. Haddee aa qosli karin aan ku dhahay, habeenka odaga u sheekeynaysid aa tirahdaba dhash, inta guduudka ah waxaas dhan uu kaa bixinayaa. Waa marsanaysaa, asaga xataa kula ag joogi kartaa, cream camal, cream camal waaye, jirku dalaq leeyahay, waa marsan kartaa. Waxaan hadda oo isliya naagahan qashinka ah ayaan camal maahan. Alaabtan waa alaab la hubo, ma fahanteen? Alaab saaid loo hubo waaye asxaabteeda. Guduud dhan adinku waan idaayay, gabdho badan oo waxaan arkay saaid hadday qoslaan wejiga gaduudanaya. Alaabtan lama ogaanin hee, lasoo doonto asxaabteeda. Saliid madax waa kana, saliidda madaxa, madax laga go-ayo, madax tina iga go'do, bidaara ay gashay, waa ka quusanaya ku dhahay. Tintaada haddii 7 beri wax isbedela ku arki weysid, waxa wadna waa bug, ma fahanteen? 7 beri haddaa wax ku dareemi weysid, haanta qashinka lagu shubaa.
Alaabtan waa alaab fiican. Wuxuu kaa egaarinayaa ogoolka madaxa, cuncunka lafta madaxa jiran. Horta laguu sheegaya tinta go-eysa laguu sheegayo waa lafta madaxa xanu oo jiran waayo oo bugto. Il iyo waxaas waxaa ku jiro il maa la dhahaa, il meel ku gufaysan, meelaha maaragta tushtushka marka ku jiro madmadoogaas dhan uu kaa saaraa, uu kaa caawinayaa, tinta nafaqa u yeelaya, bahalka wuu ka dilayaa oo tinta ku jirto dhameynayso, waxaas dhan ka yeelaya. Tintaadana saaid u dheeraanaysaa, ma fahanteen? Saaid u dheeraanay tinta. Haddaana xataa gabadhaheyga waa u mariyey, maasha Allah, alxamdulilah, saaid. Adinka waan iisoo duubi doonaa, waa arki doonta. Gabadheeda yartaana iigu soo duubi doonaa. Saaid tinteeda u dhadheeraatay, waa ila soco doontiin asxaabteeda. Saliid baalkii waatana majeedino, wixii dhan ay wadataa, nafaqadeeda ay wadataa, nafaqadii waaye tana, saliidii waaye tan, shaambadii waaye tan, nafaqadii waaye. Marka maasha Allah waaye, saliidan saliid ka fiican, nafaqadeeda waxeeda dhan high class waaye. Madaxa waa u fiican taha, madaxa oo gogo-ayo oo dhulka tagaayo, madaxa lafta xanuunsan oo dadka madaxa xanuunka ka hayo, maarata gudaha oo dhakada ay xanuun, tinta ay go-eysa dhehayso, waxaas dhan waa u fiican tahay, saaid ay ugu fiican tahay. Shaambada iyo saliidaas hadaa isku wadid, intaan aa isku dhamaysatid, bismillah, geenya noqonay tintaada. Waxay tegayaan ku dhahay xagasha, maa la dhahaa, xagasha ay tegaysaa intaas hadaa isku isticmaashid, ma fahanteen? Waa maasha Allah. Horta waa isticmaalay intaan, waa isticmaalay laba mar aan horta isticmaal, waa iga dhamaadeen. Gabdhahayga iyo ayaga anigana waa wada marsanaa, ilmo iyo wax kasta waa isla marsan kartiin iyo dad waaweyn, ma fahanteen asxaabteeda? Serum waaye. Serumkan waxaa marsan kara dadka oo wejiga ka dilmay, oo wejiga waxaan ku dhahay eber ka noqday, oo fimanka iyo balaayada ku wada yaalo, dadkaasaa marsan karo. Wejigana whiteningna wuu leeyahay, maasha Allah waaye. Herbal, maasha Allah waaye. Wejigaa clean noqonaya, smooth noqonaya, cajab uu noqonaya. Serum oo hadda laga daba dhacay waaye. Scrubyo badanna waan ii haynaa asxaabteena oo saaid ah oo u qurux badan.